Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu siiradiisa waxaa ku taalla nin baa uga yimid maaragtaan xagga iyo Abaa Muusa Alashcari dhulku xakumayey. Markaasuu ciidankiibu markaa warkooga u keenaa iyo dowladdii islaamka sii fidaysay. Halkaa baan qabsannay, intaa oo masaajid baan dhisnay, intaabaa dad soo islaamtay, intaabaa diintii la baraa, meel heblaayaan ku duullay, guushii baa ilaahayna siiyey, xoolahana waan kuu keennay. Markaabuu Cumar ku yidhi: "Hal min muqarabati khabarin?" buu yidhi. War ghariiba maxaad haysaa, war ghariiba oo cusub? Markaa buu yidhi: "Rajulun kafara bacda islaamihi." War ghariiba waxaan hayaa nin intuu soo islaamay dib gaalnimadii ugu noqday baan warkiisa ku hayaa, buu yidhi. "Famaada facaltum bihi?" buu ku yidhi, maxaad ku samayseen? "Faqarabnaahu," buu yidhi, waan soo dhoweynay. "Fadarabnaa cunuqahu," qoortaan ka goynay, buu yidhi. "Man irtada can diinihi faqtuluuhu." Waa siduu xadiisku dhigaya, moogta qofka diintiisa ka noqda maxaa lagu samayn? Waa in la dilo. Cumar madaxuu sidaa u ruuxay. Miyaad buu yidhi, miyaad toobadda inuu toobad keena aad u bandhigtaana, buu ku yidhi. Hadduu ini diidana jeelka maad ku xidhaan, buu yidhi. Lacalahu yatuubu wa yuraajicu, laga yaabaa inuu toobad keenuu ka soo noqdo gaalnimadee. Gacantuu cirka u taagay Cumar: "Ilaahow, anuu inay dilaan ma amrin," buu yidhi. "Meeshay ku dileenna ma joogin, khabarkaa markuu isoo gaadhina raalli kama ihi," buu yidhi. Saxaabadu sharcigay mareen, sharcigii lama khilaafayo, laakiin waxay qisadani ku tusinaysaa naxariista Cumar qalbigiisa ku jirtay. Inakuna addoontii baan idhahnaa, soo maha? Kuwan madmadow waddanka nila jooga waa kan, waa addoontii. Kana maxay xaafadda nooga shaqeysaa? Waa addoontii. Masaajid xalay aan ka hadlayaba